Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarinaysaa sidii manhajka waxbarashada loogu dari lahaa barashada dastuurka ee dalka Somaliland. Waan idinku wargelinayaa, waxna waa nagala qaban doontaan marka laga bilaabo dugsiga dhexe ilaa heer jaamacadeed, taasoo ay wasaaraddu gacanta ku hayso iyada oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo golayaasha. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay fulisay diyaarinta iyo baahinta barnaamijka barashada dastuurka iyadoo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waa barnaamijkaasi aad iyo aad u ballaadhan oo maqal leh, oo muuqaal leh, oo riwaayad leh, oo 130-ka qodob ee dastuurku uu ka kooban yahay oo la akhriyaya leh. Marka barnaamijkaasi waynu soo dayn doonaa oo waa arki doontaan, oo waxaynu doonaynaa bulshada Somaliland inuu meel walba gaadho oo uu meel walba gaadho. Sidoo kale waxaanu maxaa dhahay inuu warbaahinteenna raadiyowga sidaasoo kale barnaamijkaasi uu ka baxo. Jaraa'idkana iminka wiigii lasoo dhaafay buu dhammaaday 130-kii qodobba. Kolley dawan waad la socoteen oo waxa weeyaan la akhriyey. Taasina waxay noqon doontaa maqal iyo muuqaal, waxay noqon doontaa majaajilooyin iyo maxaan dhahay heeso. Hawsha wasaaraddu ka qabatay talabixinta xeerarka iyo siyaasadda. Wasaaraddu iyadoo oo fulinaysa waajibaadka arrimaha dastuuriga ah waxay hubisay 12 xeer iyo 3 siyaasadood, kuwaas oo dhammaantood dhaqan galay oo aad dhaqan geliseen idinku. Hawsha hubinta xeerka iyo waafaqsanaanta dastuurka waa waajibaadka dastuuriga ah oo ay xukuumaddu ku hubiso dhammaanteedba in xeerku waafaqsan yahay dastuurka ka hor inta aan loo soo gudbin golaha wasiirada iyo golaha xeerdejinta qaranka. Hawsha hubintu kuma koobna wasaaradda oo keliya, waxa xil saaran dee laamo fara badan oo idinku aa kow ka tihiin.